بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وعلى من صار على نهجهم إلى يوم الدين، وبعد. ثمالة بن أثال. Waxaynu caawa insha Allahu tacaala xalqadeenna 19aad aynu kaga warramaynaa saxaabi saxaabadii Nebi Maxamed ka tirsan, ridwaanullaahi tacaala calayhim. Saxaabigaa magiciisa waxaa loo yaqaanaa Humaalatu bnu Uthaal baa loo yaqaanaa. Saxaabiga Humaamata bnu Uthaal la yidhaahdo, saxaabigaasi wuxuu ahaa boqor boqorradii Carbeed ka tirsan markii jaahiliga. Wuxuu ahaa sayid sayidyada qabiilka reer Banu Xaniife ka mid ah ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin indhaha lagu hayo jaahiliga ama faraha lagu tilmaamo. Wuxuu ahaa boqor aan hadalku yidhaahda la diidi kari jirin. Waa xilligii jaahiliga ayuu ninkani tilmaamaha ku tilmaanaa, iyo markii uuna islaamin ayuu tilmaamihiisu noocaa ay ahaayeen. Ninkan Humaama la yidhaahdo, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam dacwaddiisii ayuu jees jees iyo yasid iyo yaraysi ayuu kala hortegey. Wuxuu isku dayey ninkan hadda saxaabiga noqday, intuuna saxaabiga noqonin, in kibirkii iyo isla weynidu ay ku xambaarto inuu Nebi Maxamed dacwaddiisa bakti is yidhaah, rasuulkana hoos u dil inuu is yidhaahdo ayuu aada iskugu dayey. Wuxuu dhagaha ka furaystay, wuxuu indhaha ka qarsaday inuu Nebi Maxamed dacwaddiisa maqlo ama dhegaysto. Shaydaankiisii ayaa ku dhiirigeliyey inuu Nebi Maxamed dilo, dacwaddana nolosha ku aaso. Waxuu si caado ah uu ninkani uu u caadaystay inuu jaanisyo la sugo Nebi Maxamed. Jaanisyo iyo furas buu la sugayey si uu rasuulka uga takhalluso. Maalin maalmaha ka mida ayuu si gaadma ah Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu jaanis uga helay. Waxay sigtay shirqoolkii uu maleegayey inuu dhammaystirmo, Nebi Maxamedna uu halkaa ku dilo ayuu aad iyo aad u sigay. Laakiin ninkan Humaamo ah adeeradii mid ka mida ayaa ka celiyey elbidhiqsigii ugu dambeeyey ee dilka uu fulin lahaa ayuu ka celiyey iskudaygii uu sameeyey. Humaame adeerkiibaa ayaa ka celiyey. Ilaahayna arrinkaa wuxuu ku badbaadiyey Nebi Maxamed ayuu ninkan sharkiisii Ilaahay kaga badbaadiyey halkaa. Ninkan saxaabiga noqday ee Humaame la yidhaahdaa wuxuu ku guulaystay rag badan oo saxaabada Nebi Maxamed ah inuu si hoose u helo oo welibana uu laayo. Sida ugu xun ayuu u laayey. Waa saxaabadii Nebi Maxamed ayuu sidii ugu xumayd ee wax loo dilayey ayuu u laayey. Wuxuu isku dayi jiray xilliga reer Madiina beeroqodatay ahaayeen, timirta ayay habeenkii ilaalin jireen. Ka timirta waraabinaya ama ka beerta u hurda unbuu habeenkii intuu soo guuro dili jiray. Yaa loo raacayaa? Saxaabada Nebi Maxamed raggii habeenada ama guryaha yaryar deganaa ama beeraha qodanayey waxba kama sii daynin rag badan oo ka mida. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu ka war helay ninkaasi rag badan oo saxaabada ah inuu dilay. Dhiiggiisii ayuu rasuulku bilaash ka dhigay. Wuxuu iclaamiyey, uu saxaabadiisii ka dhex iclaamiyey, ninkaa ninka dila inaan waxba looga qabsanaynin, labada in ajri iyo abaal Ilaahay agtiisa uu kaga helayo. Wakhti dheeriba isagoon ka soo wareegin iclaankii rasuulka ayuu ninkani go'aansaday. Haddama islaamin, waa Humaama. Wuxuu go'aansaday inuu cumraysto. Wuxuu ka yimid dhulkii ree Yamaama isagoo Maka u soo qastaya, naftiisana ugu sheekaynaya Kacbada barakaysan inuu soo dawaafi doono, sanamyadeedana inuu xoola u soo gowrici doono. Humaama isagoo jidkiisii ku soo jira Madiine, jidkii isagoo ku soo jira Madiine, loo meel Madiine u dhow, Madiine meel u dhow ayay musiibo ku dhacday qalbigaba aan marnaba kaga soo marin, wuxuuna malka malaysan ama uuna ku fikirin ayaa jid Madiine agteedaa isagoo maraya ayaa ninkii ku dhacay. Musiibaa ku dhacday. Musiibadaasina waxay noqotay rag saxaabada Nebi Maxamed ka tirsan.
Oo rasuulku ilaalo uu u diray, uu yidhi bal ciidamadii Maka iyo inay meelaha marayaan iyo dee dadkii gaalada ahaa ee saxaabada hoos u dilayey, ciidamo rasuulku uu diray oo meelahaa jidadka fadhiya oo cid shirqool samaynaysa raadinaysa unbuu afka uga soo galay. Nimankaa ayaa qabtay ciidankii Nebi Maxamed oo sidaa u dhex wareegaya daaraha iyo waddooyinkii Madiine u dhowaa oo dhan ayaa qabtay. Ciidankii markay qabteen, ma garanayaan ninkan inuu yahay ninkii saxaabada laayey, ma garanayaan inuu yahay ninkii boqorka ahaa ee Humaamo la odhan jiray, ma garanayaan inuu yahay ninkii Nebi Maxamed uu yidhi dhiiggiisu waa bilaash, ninka dhiiggiisa daadiya waa bilaash, waxba looma qabsado. Laakiin mayna sii daynin. Intay soo xidhxidheen ayay Madiine keeneen. Markaasay masaajidka tiirashiisa tiir ka mida ayaa lagu xidhay, garbaduub ayaa loogu xidhay. Isagoo tiirkii ku xidhan, Nebi Maxamed amarkiisa uu ninkan ka bixiyana la sugayo calayhi salaatu wasalaam, markuu ogaado rasuulku wuxuu ninkan yidhaahdo isagoo la sugayo, ayuu nebigu u soo baxay xagga masaajidka. Wuxuu isku dayey inuu masaajidka soo galo. Waa rasuulku sala allahu calayh wasalam. Wuxuu arkay boqorkii Carbeed ee Humaame ee rasuulka ku ballan qaaday inuu dilayo ee adeerkii uu ka celiyey, laakiin saxaabo badan oo saxaabada nebiga ah ku guulaystay ee dilay ninkiioo wuxuu arkay tiir garbaduub ugu xidhan. Rasuulku waxa kaluu dareemay waa loo sheegi lahaaye inayna saxaabada Nebi Maxamed ninkan garanaynin, ay iska soo xidheen uun ayna garanayn wuxuu yahay ayuu nebigu dareemay. Markaasuu rasuulku saxaabada la hadlay, wuxuu ku yidhi: atadruuna man akhadtum? War ninkan aad soo qabateen miyaad garanaysiin buu yidhi. Waxay yidhahdeen: laa yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyo ninkan waanu qabannay, xilli xun buu socday, kelidii buu ahaa, nin saxaabadii nebiga ka tirsan inuu yahayna wuu nala noqon waayey, dee ka shiki un baanu u qabanaye, dembi ninkan lagu hayo oonu u qabanaynaa ma jirta bay yidhaahdeen. Wuxuu rasuulku yidhi: haadaa Humaamata bnu Uthaal Alxanafi, waa ninkii Humaame la odhan jiray ee saxaabada dhiiggooga daadiyey ee reer Xanafi. Fa axsinuu asaarahu, war xabsigiisa iyo mucaamaladiisa wanaajiya, si wanaagsan ninkan ula dhaqma. Ninkani waa ninkii saxaabada Nebi Maxamed laayey ee rasuulkana ballan la galay inuu dilayo, haddana nebigu isagoo u xidhxidhan kama aarsanayo, inuu ka aarsado ma rabo. Waayo dacwadda waxaa lagu gaadhsiiyaa ummadda xilmi iyo wanaag iyo sharaf ayaa lagu gaadhsiiyaa. Waxa aad xambaarsan tahay waa inuu adiga kaa muuqdo. Hadduu adiga kaa muuqan waayo, laakiin ogow inayna waxaani diin ahayn, diin meeshan kuma jirto adiga hadduu waxani kaa muuqan waayo. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu u tegey xaasaskiisiibuu dib ugu laabtay markuu tukaday. Wuxuu yidhi: waxa aad haysiinee cunto ah dumarow ii soo ururiya una soo dire buu yidhi ninkii Humaame la odhan jiray aynu u geyne, Humaamaha loo geeyo buu yidhi. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam hal buu lahaa irmaan, hashiisii ayuu yidhi aroor gelin hore iyo gelin dambaba ha la soo liso, waxaana loo geynayaa caanaheega ninkii saxaabada Nebi Maxamed laayey rasuulkana go'aansaday inuu dilo ayaa loo geynayaa. Arrinkaasoo dhani wuxuu dhacay oo nebigu uu hashiisii keli ahayd ee reeraha u irmaanayd caanaheega uu siinayey, uu rasuulku cuntada xaasaskiisa yaal guryihiisa yaalla uu ka qaadayuu ninkan u geynayey, isagoo ninkan la hadal, isagoon rasuulku sala allahu alay waslam inuu xataa cid hadda dilay iyo inuuna cid dilin iyo wuxuu u socdaba isagoon rasuulku kala weydiin ayuu rasuulku amarkaa saxaabadiisa ku bixiyey. Markaasaa ninka sidaa loo wanaajiyey. Hadda haddaad qof dilayso lama ogola inaad mididaad ku dilayso ugu feedho, dee diinteenna meel kuma leh. Waa inaad qof haddaad dilayso si wanaagsan loo dilo oo dembi dee lagu dilayo hadduu muto si wanaagsan in loo dilo weeye. Haddii kale waa in sharaftiisii la ilaaliyaa oo sharaftiisii la dhowraa oo la maamuusaa oo dacwadaada aad ugu gudataa akhlaaqdaada iyo diintaadu waxay ku amrayso. Intaasi markay dhacday ayuu rasuulku soo qaabilay ninkii Humaame la odhan jiray, isagoo doonaya inuu ninkani islaamo. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu rasuulku ku yidhi: maa cindaka yaa Humaama? War bal ii warran Humaamo, maxaad haysaa? Wuxuu yidhi: cindii yaa Muxamed khayrun, Maxamedow dee khayr baan hayaa buu yidhi.
Fain taqtul, haddii aad i disho, taqtul daa damin, nin dhiig kaa galay oo rag kaa laayey ayaa dishay. Nin dhiig kaa galay oo rag kaa laayey ayaa dishay. Eed kuma lihid haddaad i disho, laakiin rag baan kaa laayey, ogow. Wain tuncim, haddaad ii nimcayso ood iska kay cafido, tuncim calaa shaakirin, nin kuu mahadnaqaya ayaad u nimcaysay ood cafiday. Wain kunta turiidu lmaala, haddaad maal iyo hanti doonayso, fasal isu'aalo, tucdo minhu, waxa lagu siinay maashiita, wixii afkaad soo marsato. Nebigu ku leeyahay saddexdaa option baras wuu ku hor yaalin buu leeyahay. Haddaad i disho, nin dhiig kaa galay ayaa dishay. U fiirsada halkaa wadaaddo macnaynaya ayaa ku macneeya. Haddaad i disho, nin dhiig le ayaa dishay. War nin dhiig le ma aha, waa nin dhiig kaa galoo rag kaa qaba ayaa dishay weeyi. Haddaad i disho, nin rag kaa dilay ayaa dishay buu yidhi. Waa kow. Haddaad bilaashba igu sii daysood iska tagay tidhaahdana, nin kuu mahadnaqi doono intuu nool yahay ayaan ahay oo abaalkaa ma ilaawayo buu yidhi. Haddaad hanti doonaysana, dee boqor baan ahay, boqorradii carbeedahe, wax alla waxaad afka soo marsatay waad iga heli kartaa buu yidhi. Saddexdaa uun midii soo gal. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wuu iskaga tegey. 2 maalmood ayuu rasuulku ka maqnaa. Kiyoo Humaame hashii rasuulka halkii loogu lisayo, guryihiisa cuntadii yaallayna bartii loogu keenayo, cid garaacaysa iyo cid u hanjabaysa iyo cid odhanaysa saxaabu laayey iyo cid odhanaysa Nebi Maxamed inuu dilu isku dayey iyo waxaasoo dhaniba aynu jirin. Oo bartii aad mooddo in lagu maamuusayaba dhergaya gelin hor iyo gelin dambaba. 2 maalmood buu Nebi Maxamed ka maqnaa sala allahu calayhi wasalam. 2 maalmood markuu rasuulku ka maqnaa ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam ayuu haddana u yimid. Markaasuu ku yidhi: maa cindaka yaa Humaama? War Humaama, bal warran, maxaad haysaa hadda? Wuxuu ku yidhi: ma hayo intii marka hore aan kuu sheegay mooyaane. Haddaad ii sii dayso, ninkuu mahadnaqayo abaalkaa kuu og ayaad sii daysay. Haddaad i dishana, nin dhiig kaa galay ayaa dishay. Haddaad hanti iyo maal rabtana, afkuunu kala qaad, wax alla waxaad i weydiiso waad iga heliye. Intaasun baan anigu hayaa buu yidhi. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuu iskaga tegey, lama hadlin. Maalintii dambe markii ay timid ayuu nebigu u yimid. Markaasuu weli sidiibaa hashii rasuulka loogu lisayaa. Markaasuu rasuulku yidhi: maa cindaka yaa Humaama? War Humaame, maxaad haysaa? Bal waran. Humaame wuxuu yidhi: intii markii hore aan kugu idhi uun baan hayaa, wax kaloon hayaa ma jirto. Nebigu sala allahu calayh wasalam saxaabadiisii ayuu sii eegay, wuu jeedsaday. Wuxuu ku yidhi: adliquu Humaama, waar iska sii daaya buu yidhi, ninkan Humaame iska sii daaya. Wuu arkayaa rasuulku inuu ka awood badan yahay, wuu arkayaa ninkani inuu u xidhxidhan yahay, wuu arkayaa ninkani inuu saxaabadii Nebi Maxamed rag badan ka laayey, wuu arkayaa inuu isku dayey dacwadda inuu baktiyo ama uu aaso, wuu arkayaa inuu Nebi Maxamed oo khayru khalqilaahi ah inuu dilo inuu isku dayey oo adeerkii Ilaahay u bixiyey. Adeerkii ayaa rasuulka ka qabtay. Waa gardarooyin iska cad oo geedna aan loogu soo gaban, oo wax alla wax haddana sabab alla sabab Nebi Maxamed lagu maagan yahay ayna jirin ilaa dacwadiisa iyo diintaa mooyaane. Wax kale oo sabab u ah oo arrinkaa lagu tilmaami karaa ma jiro oon diinta iyo dacwadda ahayn. Warku markuu halkaa marayo ayuu Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam iska sii daaya yidhi. Cafisku wuxuu qiimo leeyahay cidaad ka adag tahay markaad cafido. Cid adan ka adkayn haddaad cafido, laga yaabaa awoodi inay halkaa ku dhigtay, awoodi inay halkaa ku dhigtay ayaa dhici karta. Laakiin cidaad ka adag tahay ood arkaysa inaad ka adag tahay markaad cafido, markaasuu horta cafisku wanaagsan yahay. Iska sii daaya buu nebigu yidhi sala allahu alay wasalam. Humaama isagoo yaaban, isagoo qaadan waa ay tahay, isagoo og in la og yahay raggii saxaabada laayay inuu yahay, waa la og yahay hadda, wuu yaabay, laakiin wuu isla hadlayaa. Mar wuxuu la yaaban yahay mucaamalada wanaagsan ee rasuulka, mar wuxuu la yaaban yahay nin rag ka laayay sida ay haddana u soo dhoweeyeen, mar wuxuu ka yaaban yahay sidaan hantiba looga codsan ee iska dhaqaaquun loo yidhi. Humaama isagoo yaaban oo xadhkihii iyo wixii oo dhan laga furfuray ayuu masaajidka ka baxay, uu bartaa ka baxay.
Waa Humaama. Markuu tegey uu fogaaday xaafadihii Madiine meel ka baxsan, Baqiic meel ku dhow markuu gaadhay, waa biyo, ayuu gaadiidkiisii uu watay ayuu fadhiisiiyey. Biyihii ayuu ku baydhay oo wuu ku maydhay, si fiican ayuu ugu dahaaro qaatay. Waddadii uu Nebi Maxamed kaga yimid ayuu dib uga laabtay. Masaajidkii rasuulka ayuu Humaama dib ugu noqday. Markuu soo gaadhay ayuu istaagay. Rag aad u tiro badan oo saxaabadii Nebi Maxameda oo halkii fadhiya ayuu iska dul taagay oo ka dulqayliyey. Wuxuu idhi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Waxaan ka markhaati kacayaa, buu yidhi, ilaah xaq lagu caabudaa inuuna jirin Allah mooyaane. Waxaa kaloon ka markhaati kacayaa, buu yidhi, Nebi Maxamed addoonkii Ilaahay iyo rasuulkii Rabbialcaalamiin inuu yahay ayaan ka markhaati kacayaa, buu yidhi. Nebi Maxamed ayuu u jeedsaday, rasuulka ayuu u tegey. Wuxuu yidhi: yaa Muxamed, wallaahi maa kaana calaa dahri alardi wajhun abqadu ilaya min wajhika. Ilaahay baan ku dhaartaye, dhulka korkiisa ma joogin qofan kaa necebahay, buu yidhi. Wejigaaga weji aan ka necebahay dhulka korkiisa ma joogin, rasuulkuu ku leeyahay sala Allahu calayhi wasalam. Waqad asbaxa wajhuka axaba alwujuuhi kulliha ilaya. Maantana dhulka korkiisa ma joogo wejigaaga weji aan ka jecelahay. Sidaa ayuu ku dhawaaqay ninkii. Wa wallaahi baan ku dhaartay, maa kaana diinun abqada ilaya min diinika. Ma jirin diintaada, Nebi Maxamedow, diin aan ka necba. Fa asbaxa diinuka axaba diini kullihi ilaya. Maantana diintaadii waxay noqotay diimaha diinta aan ugu jecelahay. Wa wallaahi baan ku dhaartaye, buu yidhi, maa kaana beledun abqada ilaya min beledika. Magaalo magaaladaada aan ka necebahay ma jirin, buu yidhi. Fa asbaxa beladuka axaba albilaadi kulliha ilay. Maantana magaaladaadu magaalooyinka magaaladan ugu jecelahay ayay noqotay. Sheekadii ayuu sii waday. Wuxuu yidhi: laqad kuntu asabtu fii asxaabika daman. Saxaabadaada, Nebi Maxamedow, rag badan baan ka laayey oo dhiig baan ka daadiyey. Fama aladii tuujibuhu calaya? Maxaa igu waajiba ee dhiiggii aan kaga bixi karaa ama dushayda ah? Xaqa laygu leeyahay ee muslimiintu igu leeyihiin iyo dhiiggaa aan daadiyey, ii sheeg waxaa igala gudboon. Nebigu wuxuu ku yidhi: laa tasriiba calayka ya Humaama, canaani dushaada ma aha. Fa ina alislaama yajubu maa qablah. Islaamku wuxuu gooyaa ama maydhaa wixii ka horreeyey oo dhan. Saxaabada nebiga, saxaabadayda markaad leynaysay gaal baad ahayd, buu rasuulku ku yidhi. Maantana waad soo islaamtay, wixii islaamnimada ka horreeyey oo dhan waa lagaa daadiyey. Wuxuu dooni ha ahaadee, dembi kuma lihid. Wax alla wixii islaamnimada ka horreeyey. Laba ninoo isdilay ayaa jannada wada gelaya. Bal Ilahay cilmiyadiisa ka warrama. Waxaynu Ilaahay ka bari ka rajaynaynaa inay ka mid yihiin Xamse oo rasuulka adeerkiiya iyo ninkii Waxshi la odhan jiray ee Xamse dilay. Ilan isagoo gaala ayuu Xamse dilay, kadibna wuu soo islaamay oo waa kii dilay ninkii la odhan jiray Musaylamatulkadaab. Waa laba nin, way isdileen, haddana in sha Allah waa min ahli ljanna biidni illaahi tacaala. Waayo waa saxaabadii nebiga. Ninkani dilka wuxuu sameeyey isagoo gaal ah, kadibna wuu soo islaamay. Kolkuu soo islaamay, islaamnimadiisii baa wanaagsanaatay. Saxaabadii Nebi Maxamed ee ragga ahayd buu ku soo biiray. Humaame rasuulku wuxuu ku yidhi: laa tathriiba calayka ya Humaama, fa ina alislaama yajubu maa qablah. Islaamku wixii ka horreeyey oo dhan wuu maydhaa, wax warwara iyo wax murugi iyayna dushaada ahaanin. Rasuulku wuu u bishaareeyey Humaame. Wuxuu ugu bishaareeyey khayrka Ilaahay uu u qorayo islaamnimadiisa dartii ugu qorayo. Wejigii Humaame ayaa sidaa u farxay oo kala badbatay. Wuxuu idhi: wallaahi la usiibanna min almushrikiin adcaaf maa asabtu min asxaabik, wala adacanna nafsii wa sayfii waman macii fii nusratika wa nusrati diinika. Ilaahay baan ku dhaartay, buu yidhi, gaalada waxaan ka layn doonaa muslimiinta intaan ka laayay laablaabkood ayaan ka layn doonaa. Ilaahay baan ku dhaartaye, naftayda iyo seeftayda iyo cidda taladayda ku jirta oo dhanna waxaan dhigi doonaa Nebi Maxamedow sidaan adiga kuugu hiilinayo iyo sidaan diintaada ugu hiilinayo ayaan ka shaqayn doonaa, buuhi, maanta laga bilaabo. Waa saxaabigii. Wuxuu tilmaamay markaa nebiga sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, fardahaaga, waa ciidankii nebiga, tiknikada ayay farduhu ahaayeen, tiknikadaadii ayaa isoo qabatay anigoo cumro usii jeeda, gaalna ah. Maxaay kula tahay een sameeyaa? Anoo gaalaan cumradaa niyeysnaa, haddana waan soo islaamay, cumradii miyaan sii wataa?
Mise waan iska daayaa? Rasuulku wuxuu ku yidhi: imdi liadaa'i cumratik walaakin calaa shircati illaahi wa rasuulih. Wuxuu yidhi: war cumradaadii sii wada oo cumrayso, laakiin dariiqii gaalada iyo jaahiliinta ha ku cumraysan ee dariiqada muslimiinta ku cumrayso, oo sanamyadii waxa u gowricin ee Ilaahay dartii camalkaaga oo dhani ha ahaado, buu yidhi. Wuxuu rasuulku baray waxyaabihii cumrada rasuulku qofka muctamirkii uu samaynayey ayuu saxaabigii la baray. Ninkan haddaba waxaa isweydiin u baahan, markii uu xidhxidhnaa ee Nebi Maxamed maxaad haysaa uu lahaa, muxuu u islaami waayey? Markuu xidhxidhnaa muxuu u islaami waayey? Markii xadhigga laga sii daayey ee Nebi Maxamed saxaabadiisii uu ka dhex baxay ee Madiinaba uu dhaafay ee Baqiic uu marayo, muxuu ceelkii ugu baydhay intuu ku maydhay uu u soo noqday uu saxaabada Nebi Maxamed dushooda uu ugu ashahaatay? Su-aashaa jawaabteeda isaga laftiisa ayaa inoo haya oo inooga jawaabay. Wuxuu yidhi: markaan xidhxidhnaa haddaan islaami lahaa, rag badan oo saxaabada nebigii waxay moodi lahaayeen baqdin aan seefta muslimiinta ka baqaya inaanu islaamay. Waxay moodi lahaayeen islaamnimadaydan badbaado inaan ku raadinayo. Waxaan tusayey, buu yidhi, islaamnimadaydu Ilaahay dartii inay iga tahay, anigoo xor ah oo gacantiinna ka baxay oo idinka dhex baxay inaan intaan idinku soo laabtay dawcan anigoo ah aan sidaa ku islaamay, intaasaan idin tusayey, buu yidhi. Saxaabigan warar aad u badan ayuu leeyahay, kadibna saasuu ku islaamay. Wararkiisa xalqadda dambe qayb ka mida ayaynu kusii arki doonaa, bal intan hadda aynu eegno. Humaamata bnu Uthaal yadribu alxisaara, cunaqabato ayuu ku soo rogay aliqtisaadiya, dhinaca dhaqaalaha ah, calaa Qurayshin, Quraysh. Humaame markuu islaamay uu cumrada tegey ayay Qurayshi la kulantay, waxyaabay isku dayeen, kadibna Quraysh buu cunaqabateeyey. Waayo, Quraysh waxaa raashinka looga keeni jiray Yamaame oo halkuu isagu boqorka ka yahay ah. Wuxuu ka dhaartay Quraysh intay gaalo tahay raashin u taga inuuna dhici karaynin. Xagga dhaqaalaha ayuu ka cunaqabateeyey. Waa markii uu islaamay. Yadribu wuxuu yeelay alxisaara, cunaqabato aliqtisaadiya, dhinaca dhaqaalaha ah, calaa Qurayshin, Quraysh dushooda. Fi sanati, sanadii asaadisati, lixaad oo lilhijrati, hijrada ah, cazama wuxuu go'aansaday alrasuulu, rasuulku, salawaatullaahi calayhi, calaa an yuwasica, inuu ballaadhiyo nitaaqa dacwatihi, dacwadiisan nitaaqeega iyo qeybta ay ku fadhiday, ilallaahi, Ilahay dartii uu ummadda ugu baaqayey. Fa kataba wuxuu qoray amaaniyata kutubin, sideed waraaqood ayuu rasuulku qoray. Amaaniyata kutubin, sideed waraaqood ayuu rasuulku qoray. Ilaa muluuki alcarabi, carab boqoradoodiibuu u qoray. Walcajami, cajamka boqoradoodiibuu u qoray. Wa bacaa bihaa, wuuna diray, ilayhim, iyaga ayuu u diray, yadcuuhum, isagoo u yeedhaya, fiihaa, waraaqaha dhexdooda, ilalislaami, islaamnimada isagoo ugu yeedhaya. Wa kaana waxaa ka mid ahaa fii jumlati man, kuwii jumladooda, kaatabahum, waraaqaha uu u qoray, Humaamata bnu Uthaal Alxanafi, Humaamihii ree Uthaal ee ree Xanafi ayaa ka mid ahaa. Walaa qarwa, wax lala yaabaa ma jiro. Fa Humaamatu, ninka Humaami ihi, qaylun, waa boqor, min aqyaali alcarabi, carab boqoradeeda ka tirsan, fi ljaahiliyati, xilligii jaahiliga. Wa sayidun, waa sayid, min saadaati Bani Xaniifa, ree Bani Xaniife sayidyadooda ka mida, almarmuuqiina, ee indhaha lagu hayo. Wa melikun, waa boqor, min muluuki lyamaama, boqoradii ree Yamaame ah, aladiina kuwaasoo laa yucsaa lahum, aan loo caasiyin, amrun, wax amara. Talaqaa Humaamatu, Humaama wuxuu la kulmay risaalata nabiyi calayhi salaatu wasalaam, waraaqdii rasuulka, biziraayati, yaraysi iyo walicraadi, jeedsi ayuu ka hor keenay. Wa akhadatu, waxayba ku xambaartay, alcizatu, isla weynidii, bilismi, dembi bay ku xambaartay. Fa asama, wuxuu ka furaystay, udunayhi, labada dhagood, can samaaci dacwati alxaqi, dacwadda xaqa ah inuu dhegaysto, waalkhayri, iyo khayrka inuu dhegaysto. Uma inahu isagu rakibahu, wuxuu ku xambaaray, shaydaanuhu, shaydaankiisii oo ayaa soo fuulay oo fa aqraahu, ku dhiirigeliyey, biqatli rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay inuu dilo, wa wa'di dacwatihi, dacwadiisa inuu nolosha ku aasa, macahu, maciisa. Fada'aba, wuxuu ka caado dhigtay, yataxayanu, inuu jaanisyo la sugo, alfurasa, yataxayanu, inuu eegto, Alfurasa, jaanisyada, lilqadaa'i, si uu uga takhalluso, cala nabiyi, nebiga sala allahu calayhi wasalam, xataa asaaba, ilaayuu asiibo, minhu, rasuulka xaggiisa, khiratan, xilli lama filaan ah uu qaflad nebigu ku jiro. Wakhti rasuulku qafladuu ku jiro ayuu helay. Wakaadad, waxay sigtayba, tatimu, inay dhammaystiranto, aljariimatu, faldembiyeedkii, ashancaa'u, aadka u foosha xumaa, lowlaa ana axada acmaami Humaama, Humaame adeeradii mid ka mid ihi, hanaahu, hadduuna Humaame u diidin, can casmihi, wixii uu go'aansaday, fii aakhiri laxdatin, ilbidhiqsigii ugu dambeeyey. Fanaja allaahu, Ilaahay baa badbaadiyey, nebiyahu, nebigiisii sala allahu calayhi wasalam, min sharihi, ninkan sharkiisa ayuu ka badbaadiyey. Laakina Humaamata, Humaame ninka la yidhaahdaa, laakina Humaamata, Humaame, idaa kaana qad kafa, markuu ahaaday mid ka joogsaday, can rasuulillaahi salawaatullaahi calayhi, haddii Nebi Maxamed uu ka joogsaday, fa inahu isagu lam yakufa, kama joogsanin, can asxaabihi, rasuulka asxaabtiisa inuu laayo, xaysu jacala, halka uu gudagalay, yatarabasu bihim, inuu la sugo saxaabada jaanisyo, xataa dafira, ilaayuu ku guulaysto, bicadadin, tiro, minhum, saxaabada ka mida, wa qatalahum, uu laayo, shara qitlatin, si wax loo dila sida ugu foosha xun. Faahdara nebiyu, nebigaa bilaash ka dhigay, calayhi salaatu wasalaam, damahu, dhiiggiisiibuu bilaash ka dhigay. Wa aclana daalika, arrinkaana wuu muujiyey, fii asxaabihi, asxaabtiisa ayuu ka dhex muujiyey. Lam yamdi, kama soo wareegin, calaa daalika, arrinkaa, dawiilu waqtin, xilli dheeri, xataa cazama, ilaayuu go'aansado, Humaamata bnu Uthaal, Humaamata bnu Uthaal, calaa adaa'i alcumra, inuu soo cumraysto, cumrada soo guto. Fandalaqa, wuxuu ka soo tegey, min ardi alyamaama, dhulkii ree Yamaame, muwalliyan, isagoo u jeediyey, wajhahu, wejigiisa, shadra Maka, Maka xaggeegii. Wa huwa yumani, wuxuu ididiilinayey, nafsahu, naftiisa, bitawaafi, inuu dawaafo, xawla alkacbati, Kacbada hareerteeda, wadabxi, inuu u gowraco, liasnaamihaa, sanamyadeeda. Wa baynaa wakti kaana uu ahaa Humaamatu, Humaama, fii bacdi dariiqihi, waddadiisa mid ku sugan, qariiban min almadiina, magaalada Madiina mid u dhow, nasalad bihi, waxa ku soo degtay, naasilatun, musiibo, lam taqac lahu, aan ugu soo dhicin, fii xusbaanin, malahaba, musiibo aan malahaba ugu jirin baa ninkii ku dul dhacday. Daalika, kaasina wuxuu ahaa, anna sariyatan, ciidan, min saraaya rasuulillaah, rasuulka Ilaahay ciidamadiisa ka tirsan, salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, oo kaanad ahayd tajuusu, mid sidaa u dhex wareegta, khilaala diyaari, guryaha dhexdooda, khawfan, baqdo, min an yadruqa, inuu soo galo, almadiinata, magaalada Madiine, daariqun, mid soo guuraya, ow yuriidahaa, mid doonaya, oo muctadin, xadgudbaya, bisharin, shar inuu la soo galo, iyagoo ka baqaya ayuu nebigu ciidankaa diray. Fa asarad, waxay soo qafaalatay, asariyatu, ciidankii, Humaamata ayay soo qafaalatay. Wahiya, ciidankani, laa tacrifuhu, ninkan ma garanayso. Wa atad bihi, waxay keentay, ila almadiinati, magaaladii Madiina. Wa shadatu, waxay ku xidhay, ilaa saariyatin, tiir, min sawaari lmasjidi, masaajidka tiirashiisii ka mida, muntadiratan, iyadoo sugaysa, an yaqifa nebiyu, nebigu inuu isdultaago, alkariimu, ee sharafta lihi, binafsihi, naftiisu, calaa sha'ni alasiir, ninkan maxbuuska ah arrinkiisa inuu rasuulku ka fiirsado, wa an ya'mura fiihi, inuu amro, biamri, amarkiisa sii daaya inuu yidhaa, inoo haya inuu yidhaa ayuu rasuulku sala allahu alayh wasalam, inuu rasuulku amar ka soo saaro ayay saxaabadu sugayeen. Walamaa kharaja nabiyu, nebigu markuu soo baxay, calayhi salaatu wasalaam, ila almasjidi, masaajidka markuu u soo baxay, wahama, uu damcay, bidukhuuli fiihi, inuu soo galo masaajidka, ra'aa Humaamata, Humaame ayuu arkay, marbuudan, isagoo lagu xidhay, fi saariyati, tiirka. Faqaala liasxaabihi, asxaabtiisiibuu ku yidhi: "Atadruuna, ma garanaysiin, man akhadtum, ninkaad soo qabateen?" Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: "Laa yaa rasuula Allah, maya, ma garanayno Ilaahay rasuulkiisiiyow." Faqaala, nebigu wuxuu yidhi: "Haadaakani Humaamata bnu Uthaal, waa Humaamata bnu Uthaal, ina Uthaal, alxanafiyu, ee ree Xanafi. Fa axsinuu, wanaajiya, asaarahu, xabsigiisa." Uma rajaca calayhi salaatu wasalaam, rasuulku dib buu ugu laabtay, ilaa ahlihi, xaaskiisii. Wa qaala, wuxuuna yidhi: "Ijmacuu, soo ururiya, maa kaana cindakum, wixii agtiinna yaalla oo min dacaamin, raashina, wabcauu bihi, soo dira, ilaa Humaamata bni Uthaal, Humaamata bni Uthaal soo dira. Uma amara, rasuulku wuxuu amray, binaaqatihi, hashiisii, an tuxlaba lahu, in loo liso, fi lquduwi, gelinka hore, iyo warawaaxi, gelinka dambe, wa an yuqadama ilayhi, in loo keeno, labanuhaa, caanaheegii. Waqad tama daalika, arrinkaasi wuu dhammaystirmay, kulluhu, gebi ahaan, qabla an yalqaahu, kiyuuna la kulmin.
Alrasuulu rasuulku salawaatullaahi calayhi ow yukalimahu, isagoo nebigu la hadlin. Uma ina nabiya, nebigu sala allahu calayhi wasalam, aqbala wuxuu soo qaabilay calaa Humaamata ayuu soo qaabilay. Yuriidu wuxuuna doonayey an yastadrijahu, inuu ku soo leexsado, ila alislaami, xagga islaamnimada. Wa qaala wuxuuna yidhi: maa cindaka, maxaad haysaa, yaa Humaamatu, Humaamow? Faqaala wuxuu Humaama yidhi: cindii waxa agtayda ayaa Muxamedu, Muxamedow, khayrun khayr. Fain taqtul, haddaad disho, taqtul waxaad dili daadami, nin dhiig kaa galay. Wain tuncim, haddaad u nimcaysood sii dayso, tuncim waxaad u nimcayni calaa shaakirin, nin mahad kuu naqaya. Wain kunta, haddaad tahay, turiidu lmaal, nin lacag doonaya iyo maalna, fasal isu'aalo, tucdo minhu, waxa maalka lagaa siin, maashiita, waxaa doonto. Fatarakahu wuu iskaga tegey rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed ayaa iskaga tegey, yowmayni, 2 maalmood, calaa xaalihi, xaaladiisii isagoo ah. Yu'taa lahu, waa loo keenayey, biacaami, cuntada iyo washaraabi, cabitaanka. Wa yuxmalu ilayhi, waxaa loo soo qaadayey, labanu naaqa, hasha caanaheega. Uma jaa'ahu, wuu u yimid rasuulku. Faqaala wuxuu ku yidhi: maa cindaka, maxaad haysaa, yaa Humaama, war Humaame, maxaad haysaa? Qaala wuxuu yidhi Humaame: laysa cindii, anigu ma hayo, ilaa maa qultu laka, waxaan kuu sheegay, min qablu, horay mooyaane, waxaan horay kuu idhi unbaan haddana ku leeyahay. Fain tuncim, haddaad ii nimcayso, tuncim waxaad u nimcayni calaa shaakirin, mid kuu mahadnaqaya. Wain taqtul, haddaad i disho, taqtul waxaad dili daadami, nin dhiig kaa galay. Wain kunta, haddaad tahay, turiidu lmaala, lacag iyo maal mid doonayana, fasal i su'aalo, tucdo waxa lagaa siini minhu maalka maa shiita, waxaa doontee. Fatarakahu waxaa iskaga tegey rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa iskaga tegey. Xataa idaa kaana, markuu ahaaday, alyowmu taali, maalinkii soo socday, jaa'ahu, nebigaa u yimid. Faqaala wuxuu rasuulku yidhi: maa cindaka, maxaad haysaa, yaa Humaamatu, war Humaame, maxaad haysaa? Faqaala wuxuu yidhi Humaame: cindii, waxaan hayaa, maa qultu laka, wixii aan kugu idhi uun. In tuncim, haddaad ii nimcayso ood bilaash igu sii dayso, tuncim waxaad sii daysay calaa shaakirin, ninkuu mahadnaqaya. Wain taqtul, haddaad i disho, taqtul waxaad dilaysaa daadamin, nin dhiig kaa galay. Wain kunta, haddaad tahay, turiidulmaala, maal mid doonaya, acdaytuka, waan ku siin, minhu, xaggiisa, maa tashaa, waxaad ka doonto. Faltafata, waxa sii eegay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed baa sii eegay, ilaa asxaabihi, asxaabtiisii. Wa qaala wuxuuna yidhi rasuulku: adliquu, sii daaya, Humaamata, ninka Humaame sii daaya. Fafakuu waxay ka jareen wisaaqahu, figtii bay ka jareen, figayntii way ka sii daayeen. Wa adlaquuhu, way xor bay ka dhigeenoo way sii daayeen. Haadara waxaa ka tegey Humaamatu, Humaame ayaa ka tegey, masjida rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, masaajidkii Nebi Maxamed ayuu ka tegey. Wa madaa, wuu iska socday, xataa idaa balaqa, ilaayuu gaadho, nakhlan, timir, fii xawaashi lmadiina, magaalada hareeraheega marka laga sii baxayo ku taala, qariiban, oo u dhow, min albaqiici, meesha Baqiic la yidhaha u dhow, fiihi maaun, biyo ayaa ku jiray. Halkaa markuu gaadhay ayuu anaakha fadhiisiiyey raaxilatahu, awrkiisii, cindahu, meesha agteeda ayuu fadhiisiiyey. Wa tadahara, wuu ku maydhay, min maa'ihi, biyihiisii. Fa axsana, wuu wanaajiyey, duhuurahu, qaabkuu u maydhanayey. Uma caada, wuxuu ka soo noqday, adraajahu, dariiqiisii buu dib uga soo laabtay, ila almasjidi, masaajidkii rasuulku ku soo noqday. Famaa in balaqahu, maba soo gaadhin, xataa waqafa, ilaayuu isdultaago, calaa mala'in, guruub, min almuslimiin, saxaabadii Nebi Maxamed ee muslimiinta ahayd ah. Wa qaala wuxuu yidhi ninkii: ashhadu, waxaan ka markhaati kacaya, an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inuuna jirin, ila allahu, Ilaahay mooyaane. Wa ashhadu, waxaa kaloon ka markhaati kacaya, anna Muxameda, Nebi Maxamed, cabduhu, Ilaahay addoonkiisii inuu yahay, wa rasuuluhu, Ilaahay rasuulkiisii inuu yahay. Uma itajaha, wuxuu u jeedsaday, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed ayuu u jeedsaday. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa Muxamedu, Muxamedow, wallaahi baan ku dhaartaye, maa kaana, ma ahayn, calaa dahri lardi, dhulka dushiisa, wejhun, weji, abqadu, laga necab yahay, ilaya, xaggayga, min wejhika, wejigaaga. Ilaahay baan ku dhaartaye buu yidhi, dhulka korkiisa iyo carrada guudkeega lagama helayn wejigaaga, Nebi Maxamedow, weji aan ka necebahay buu yidhi. Waqad asbaxa, wuxuu noqday, wejhuka, wejigaagii, axaba alwujuuhi, wejiyada ka loogu jecel yahay, kullihaa, gebi ahaan, ilaya, aniga xaggayga. Wa wallaahi baan ku dhaartaye, maa kaana diinun, diini ma jirin, abqado ilaya, xaggayga laga neceb yahay, min diinika, adiga diintaada. Fa asbaxa diinuka, diintaadii waxay noqotay, axabba diini, diinta loogu jecel yahay, kullihi, gebi ahaan, ilaya, aniga xaggayga. Wa wallaahi baan ku dhaartaye, maa kaana beledun, magaala ma jirin, Abqada ilaya, xaggayga laga necab yahay, min beledika, magaaladaada. Fa asbaxa, wuxuu noqday, beleduka, magaaladaadii, axaba albilaad, magaalooyinka ta loogu jecel yahay, kullihaa, gebi ahaan, ilaya, aniga xaggayga. Uma ardafa, wuxuu raaciyey, qaa'ilan, isagoo odhanaya: laqad kuntu, waxaan ahaa, asabtu, kii ka asiibay, fii asxaabika, asxaabtaada, daman, dhiig, rag baan kaa laayay buu yidhi Nebi Maxamedow. Fama ladii, maxaa, tuujibuhu, igu waajibini, calaya, aniga dushayda, maxaa igu waajiba ee islaamku ii faraya? Faqaala, wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tahriiba, canaani, calayka, dushaada ma aha, yaa Humaama, Humaama, canaani dushaada ma aha. Fa ina alislaama, islaamku, yajubu, wuxuu goynayaa, maa qablahu, wixii ka horreeyey oo dhan. Islaamka ayaa maydhaya wixii hortii la sameeyey. Wa basharahu, wuu u bishaareeyey nebigu, bilkhayri, khayr buu ugu bishaareeyey, alladii, khayrka oo katabahu allaahu lahu, ilaahay uu u qadaray, biislaamihi, islaamnimadana uu ugu qadaray. Fambasadad, waxaa sidaa u kala badbadatay oo ballaadhatay, asaariiru Humaama, Humaama ninka la yidhaahdo wejigiisa laablaabkii yaraayee halkaa kaga yaalay ayaa caddaaday. Waxaa la ninku markuu yaxyaxo wuu casaadaa, casaan buu noqdaa. Ninku markuu gaajoodo huruud huruud buu u egaadaa. Ninku markuu naxo madow buu noqdaa. Ninku markuu farxo caddaan buu noqdaa, wuu iska caddaadaa. Kolkaa asaariirtii ayaa caddaan, wuu farxay ayaa caddaan noqotay. Wa qaala, waxaa kaluu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay buu yidhi Nebi Maxamedow, adaan kuu dhaaranaya, la usiibanna, waan ka asiibi, min almushrikiina, mushrikiinta xaggooga, nimanka aad isaysiin, adcaafa maa, intii libinlaabkood, asabtu, aan ka asiibay, min asxaabika, asxaabtaada. Intaan asxaabtaada ka dilay in ka badan waa inaan mushrikiinta ka laaya. Wala adacanna, waxaan dhigayaa, nafsii, aniga naftayda, wa sayfi, iyo seeftayda, waman macii, iyo cidda aan gacanta ku hayo ee gacantayda ku jirtaba, fii nusratika, adiga hiilkaaga ayaan dhigaya, wa nusrati diinika, diintaada inaan ugu hiiliyo, intaa igu ogow buu yidhi. Uma qaala, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisiiyow, ina khaylaka, tiknikadaadii ayaa akhadatnii, isoo qabatay, wa ana uriidu alcumra, ana cumraan doonayey. Famaadaa taraa, maxaad arkaysaa, an afcala, inaan sameeyo? Cumradii miyaan sii wataa aan niyooday, mise markaan cumrada niyooday gaal baan ahaaye waan iska joojiyaa? Maxay kula tahay? Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi: imdi, war ku soco, liadaa'i cumratika, cumradaada gudashadeeda, walaakin calaa shircati illaah, ha ahaatee shareecada islaamka ku gudo, wa rasuulihi, shareecada Nebi Maxamed si waafaqsan ku gudo. Wa callamahu, wuxuuna baray, maa yaquulu bihi, wuxuu odhanayo, min almanaasiki, acmaasha xajka iyo cumrada waxa qofku uu samaynayo ayuu baray. Madaa Humaamatu, Humaame wuu tegey, ilaa gaayatihi, hadafkiisii ayuu u tegey, xataa idaa balaga batna Makka waqafa yujaljilu bisawtihi alcaali qaa'ilan: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika lak. Talbiyadaa ayuu qaaday, uu kor u qaaday. Ilayn cumrada iyo xajkuba waxay u kala ajri badan yihiin sida talbiyada kor loogu qaado. Waxaa laga yaabaa nin inuu aamusan yahay uu hoos u leeyahay, nin inuu kor u odhanayo, nin inuu ku dhawaaqo, nin inuuna daynaynin. Waxa way talbiyadu ajri aad u badan ayay leedahay. Ka dhiigga badan la daadiyo iyo ka talbiyadiisa kor loo qaado ayaa xajka u kala ajri badan. Dhiigga badan waa loo kala beretamaa. Hadda waxaan ogahay qof reer Hargeysa ah oo 100 neef gowraca xajka ayaa jira. 100 neef waa Hargeysu ka diraa, 100 neef buu sanad kaste xaramka ku gowracaa. Waa dee waxa weeyaan runtii waa khayr runtii aad iyo aad loogu farxo, aad loogu farxo weeye. Waxaan xasuustaa nin dhallinyarteenna ka mida ayaa kol hore wuxuu ii dhiibay 4 neef buu yidhi iga gowrac. Afartii baan ka qaaday. Afartii markaan ka qaaday, afartaa neef iga gowracuu yidhi, wallaahi waan tamaniyey, maasha Allah. Waayo qof wuxuu qofna neefkii buu dirqi ku gowracayaa, qofna 4 neef buu ayuu xaramka ku gowracayaayoo masaakiintii xaramku ay helayaan. 4 neef markuu yidhi ku gowrac ayuu nin kale ayuu u dhiibay 10 neef. Aniga wuxuu isleeyahay dee sadaqada waa la qarsadaa, soo maaha? Wuu yar kala qarsanayaayoo inba meel buu geynayaa. 4 buu ii keenay, nin kaluu 10 u dhiibay. Ninkii uu 10-ka u dhiibay ayaa ii keenay.
Kii uu 10-ka u dhiibay dee waa inaan magaca waa inaanu ka qoraa, yaa laga gowracayaa, hebel hebel hebel, waa liiska. Isagoo idul jooga ayaa combyuter baan sito sidaa markaan soo saaray ayuu saa u eegay. Markaasuu yidhi, Maxamed, war ninkaasi muxuu ahaa? Ninkaa 10-ka bixiyey muxuu ahaa? Kolkaa anigu waan dareemay, ma ogtahay, ninkaasi waan arkaayoo aabbahay bay ha intaasoo magac ka mido ka wadaageeni, ma arkaysaa? Waan gartay. Isagaa uu ii sheegay markii dambe, waa aniga buu yidhi. Markaan idhi dee niyow ma garanaya, way soo gaadhowna, ma fahansani oo waa lai keenay, nin kalaa ii keenay. Ayuu yidhi waan fahmay, marka horena waan fahansanaa, isna wuu ii sheegay. Waxa weeye markii hore 4, markii dambena 10. Wax buuran u hayaana ma jirte. Dee waxa weeyaan waxaa yaree qofna uu isku filaysiinayo, qofna dheeraadka uu ka bixinayo uunbuu isleeyihun ajrigaa Ilaahay ugu dhowow. Runtii waa la kala tegey, laakiinse beretan ma aha. Waa la kala tegaye, hawshu beretan maaha. Halkan sadaqadu way ku baxaysaa, halkaana way ku baxaysaa. Hadda ninkaasi 10-ka neef cidduu ka bixinaya cid nool ma aha, waa aabbihii oo Hargeysa ku dhintay ayuu ka diraya, ayuu ka bixinaya. Ee ogow, aabbihii oo geeriyooday oo beri hore geeriyooday ayuu leeyahay sadaqadaa yar halkaa aabbahay baan ka bixinaya, laakiin xaramka, masaakiinta xaramka ayaan doonaya inaan ula niyoodo. Ilaahay ha ka aqbalo niyadiisaa fiican iyo waalidkiisaa uu xidhiidhiyey. Ilaahay baynu uga baryaynaa inuu ka aqbalo. Waxa weeye xajka waxa ugu ajri badan ama cumrada waxa ugu ajri badan, nebigu siduu sheegay, alcaju thaju, alcaju thaju buu nebigu yidhi sala Allahu alay wasalam. Alcaju thaju waxa weeye ka talbiyada kor loo qaado ee dhiig badan la daadiyo, dhiig badan la daadiyo, talbiyadiisana kor loo qaado. Ninkii madaa Humaama ilaa gaayatihi xataa idaa balaqa batna Maka wawaqafa yujaljilu bisawtihi alcaali qaa'ilan: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda wanicmata laka walmulka laa shariika lak. In sha Allahu tacala cashirkeennii ama xalqadeennii 19aad halkaa ayay inoogu joogi doontaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waaclam.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.